Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh, Soomaaliya ayaad madaxweyne u tahay. Halkan Somaliland baa la yidhaahdaa. Welina anigu maan arkin meelaad ku sawiran tahay. Iga raali noqo, wallaahi inaanan arkin meelaad ku sawiran tahay. Calanka buluuga ah meel uu ku sawiran yahayna maan arkin anigu. Markaa caqligayga markaan kaashado ee waxbarashadaydii waddanka Ingiriiskana aan ku noqdo, waxaan isweydiinayaa waxaan loo sheegaya adduunka iyo anigii oo groundka jooga faraqa u dhexeeya. Ilhaan Cumarna waxaan u sheegayaa, markaad leedahay lama bixinayo badda Soomaaliya, lama bixinayo, okay, laakiin badda Soomaaliya lagama hadlaynin. Waxaa laga hadlaya badda Somaliland. Badda Somaliland baa laga hadlayay. Yaa runtu waa muhiim, runtu waa muhiim. Haddaad halkaa wax ka sheegtid, ogow Hibaaq baa halkan joogta iyadoo runta sheegaysa. Caawa waxaan u malaynayaa hadalka la yidhi oo dhan inay igu qaadanayso muddo inay aan digest gareeyo ayaanu af Soomaali ku nidhaahnaa, amba inay iga daadegto. Runtii dareenkayga lama soo koobi karo. Farxadaan qiyaas lahayn ayaan caawa dareemayaa. Waxaa ugu horeysa aan doonayaa inaan ka hadla waxa weeyaan Somaliland. Somaliland waa maxay? Somaliland halkay ka timi? Somaliland halkay maanta ku socotaa? Somaliland maxay tahay? Haddaan ka jawaabo su-aasha, waa run, maanta taariikhdaydii ayaa laga warramay oo si fiican looga warramay. Anigoo 2 jira ayaan waddanka ka tegay. Waxaan qabtay waddanka Ingiriiska anigoo aabbahay la socda. Maan fahamsanayn Somaliland. Ilmo yaroo 2 jira wuxuu garanayaa ayaaba iska yar, laakiin sanad kasta markaan koro waan fahmayey meeshaynu ka nimi, dhibtaynu soo marnay inay tahay mid aad iyo aad u xun. Anigoo 8 jira ayaan xasuustaa aabbahay oo naafo ah oo garabkiisa halkaa nabar weyn kaga yaalo. Dadka Sheffield garanaya, Sheffield dhaxan badan ayaa ka jirta inta badan. Sheffield waa magaalo aada u baraf badan. Winter kasta aabbahay wuxuu odhan jiray, "Aabba, garabka ay xanuunaya." Anigoo 8 jira baan idhi, "Aabba, garabkan yaa kugu dhuftay?" Wuxuu ii sheegay dagaalkii Siyaad Barre ku qaaday waddankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaba inuu kasoo dhaawacay, inuu kasoo gaadhay dhaawacaasu. Anigoo 8 jira ayuu aabbahay ii sheegay ina dhaawaca shaksi kale oo bini aadan gaadhsiiyey. Waad garan kartaa ciilkii iyo cadhadii i gashay. Qof kasta oo aabba leh, markuu aabbahaa dhaawaciisa kuu sheego, dareen baa jira u gaara oo Ilaahay abuuray. Taa kusako markaan weynaaday, aan looyarad noqday, aan ka bacdi xildhibaanad noqday, anigoo aan kala saaraynin, aan kala saarin dadka ii codeeya, dadka ii taageera, dadka ii campaign gareeyo, oo qof kastoo i taageera, qof kastoo ila campaign gareeya aan jeclahay oo magaciisa iyo maamuuskiisa aan ku ixtiraamo. Waxaa jirtay sanadkii ugu horreysay aan xildhibaan noqday inaan saaray calankii Somaliland 18 May. Dagaalkii igaga bilaabmay halkaa ee Soomaali weyn igu qaaday, dagaal lamida weligay maan arkin. Waxaa waraaqa loo qoray meerkii magaalada, taliskii booliiska ee gobolka dhan South West England haystay. Ashkata badan baa la fidiyey. Waxaa la yidhi xildhibaanada cusub ee Hibaaq ee Soomaaliyadda ah Soomaali ayay kala qaybinaysaa. Waxaan idhi, "Soomaali sidaan u kala qaybiyey? Halkaan Soomaali ku kala qaybiyey anugu?" Waxaa la igu yidhi, "May, may, may, Somaliland way kala qaybinaysaayo waxay sidataa calankan. Calankan ayay doonaysaa xarunta dowladda ee ay xildhibaan ka tahay inay ka taagto. Hadday ku guulaysato inay calankaa ka taagto meeshay xildhibaan ka tahay, Soomaali ayay kala qaybinaysaa." Waxaan kaashaday Ilaahay, asxaabtay, taageerayaashay. Waanu ka shaqaynay, waanu ku guulaysanay. Calankii Somaliland waanu ka taagnay Bristol. Dadkii Soomaali weyn aaminsanaa halkaa cadho weyn ayay iga qaadeen. Cadhadaa weyn ee ay iga qaadeen halkaa may joojin, sanadba may nasan. Laakiin inuu Ilaahay arrimaha wato, nasiibkaagana Ilaahay inuu gacanta ku hayo, waxaa ku tusaysa boardka maanta waxaa ku qoran Xafladdii sanad guuradii 10aad waxaa halkaa aad ka akhrisanaysaa dagaal kasta haddii laygu qaaday, si kasti haddii dadka aaminsan Soomaali weyn ay isku dayeen inay niyad jabiyaan, ay isku dayeen inay siyaasiyadayda amba careerkayga ay dhaawac gaadhsiiyaan, inaanay u suuragelin oo 10 sannadood aan xildhibaanad ahaa, lix doorashana aan kusoo guulaystay. Taas waxay ku tusaysaa haddii cadowgoo dhan isugu kaa yimaadaan, laakiin Ilaahay kula jiro, cidna waxba kaama joojin karto. Waxaan taa ku darayaa, kolley waad garanaysiin inanta senatorka ah Congresska fadhida, Ilhaan Cumar. Khudbadeedii waad dhegaysateen, meelo badan ayaa laga soo saaray. Kelmadday tidhi ayaa weli aniga dhagahay ka guuxaysa: "Soomaali isku sheeg, Soomaali isku sheeg." Dad badan oo reer Somaliland waxay igu yidhaahdeen, "Xildhibaan Hibaaq, kelmaddaa ay tidhi waxaan doonayaa inay idinka jawaabtiin." Caawa ka jawaabaya. Mid weeyaane, Ilhaan Cumar, haddaan toos kuula hadlo, maalintii lagu doortay ee ugu horreysay aada soo baxday, anigu xildhibaanad baan ahaa, waan kuu hambalyeeyey. Buugga Facebookayga waad arki kartiin. Maalintii aad soo baxday waan kuu hambaliyey, message qurux badan ayaan qoray. Haddaan ogaa maalintaa inaad maanta odhanaysid dad baa jira Soomaali isku sheega, dib baan ula noqon lahaa hambalyeyntaa. Waayo, haddaynu labadeenaba xildhibaan nahay oo labadeenaba aynu xildhibaan ka nahay dalal aynu ku tagnay inagoo qaxoonti ah, number one waxaa inoo ah kursigaa aynu ku fadhino, xilkaa aynu hayno. Haddii aanaynu qof uga faa'iideynaynin, haddii qof aanaynu farxaddiisa ku raadinaynin, inaanaynu cidna waxba ku yeelin. Waxaan rabaa halkan inaan kaaga sheego, dad badan ayaad wax yeeshay oo ay ku jiraan dadka aniga iyo codeeya. Kelmaddan "Soomaali isku sheeg", haddaan reer Somaliland la hadlo, waxaan odhan lahaa waxba ha ka soo qaadina. Somaliland guulaheeda faraha badan ee aynu soo hoynay ee la soo hoyay, dadkeena dabadda jooga ee anigoo kalea xildhibaan ah ee u campaign gareeya Somaliland in la ictiraafo, iyo dadkiina dalka gudihiisa joogaba, markii layna joojin kari waayey, markii layna niyad jabin kari waayey, markii laynaga tuuri kari waayey kuraasidii xilka ee aynu ku fadhinay ay 10 sannadood inagu gaadhay, yaa ayaa waxaa la raadiyey kelmado qalbigeena dhaawaca oo ka mida "Soomaali isku sheeg". Waxaan idin leeyahay, reer Somaliland, kelmadday gabadhaasu tidhi ha idin tusto horumarkaad samayseen, ha idin tusto marka waxba laydinka qaadi kari waayey ina laydin yidhaahdo "Soomaali isku sheeg" weeyaan. Waxbaa lagaa qaadi kari waayey, waa lagu joojin kari waayey, waa lagu hor istaagi kari waayey. Haybtaada iyo isarkaaga ayaa markaa la rabaa in shaki la geliyo. Shaki may gelaysaa? Shaki may gelaysaa? Ilaahay baa Soomaali naga dhigay, Soomaali baanu nahay, waanu ku faraxsan nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof yaroo inagu yidhi "Soomaali isku sheegna" waxba inaga qaadi maayo. Wuxuu iftiimiyey uun horumarkaynu gaadhnay, iyo cadow kasta iyo cid kasta hadday isu timaado, waddadaa Somaliland ay jeexatay cidna inaanay joojin karin. Mid kale ayaa doonayaa inaan ku noqdo. Waxaa la yidhi badda Soomaaliya lama bixin karo, badda Soomaaliya lama bixin karo. Anigu maanta Hargeysaan joogaa. Somaliland aad iyo aad ayaan dhinac kasta u dhaafay. Boorama waan aaday, Sanaag waan aaday, meel kasta waan aagay. Yacni waxaan isweydiinayaa, Soomaaliyada la sheegayaa halkay ku taallaa? Halkan Somaliland baa la yidhaahdaa, calankanaa ka taagan. Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, labadaba gacantayda ayaa kusoo dhawaayay magaalada Bristol, so anigoo ku ixtiraamaya.